Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa halkan hambalyada aan idiin diray ay tahay, maanta waxaa laisugu yimi Tagi Baalale ciidamada Puntland 8 bilood ka hor jeceel meesha la yidhaahdo wareegsimada ka soo galay iyo kuwii ka soo baxay Boosaaso oo ka soo fuulay meesha la yidhahdo Geesaqabad, kuwii ka soo fuulay Biyo Kulule, dhammaan saaka waxa weeye hal meel baa la wada joogaa. Guusha ugu weyn oo aan gaarnay waa taas. Waxa weeye waxay ka tusinaysaa guusha laga gaaray. Xaq ay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimi annaga oo casha afarteeda gees ka soo fuulay, inaan hal meel ku wada midaysannahay maanta halkaas ugu nimi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay waxa weeye fariintaan idiin diraynaa waxay tahay intaasaa fariin ugu filan ummadda argixisada. Fariintaan idinka siiyey intaasaa idinku filan, maadaama ciidankiisa soo gaaray. Fariinta idinku filan waa intaas. Waxa weye waxay tusinaysaa waxa haray inuu yahay qof iyo labo meelgooda ku jira oo ciidamadu gacsanaya oo meelo ku dhumaalaysanaya.
Goobihii ugu muhiimsanaa goobo ka mida weeye, waa isbitaalladii, waa qaybo ka mida daawooyinkoodii iyo isbitaalladoodii. Waxaan halkan hortayada yaalla ee saaka ciidamadu ku guulaysteen ciidankii galbeed ka soo fuulay oo howlgalka kaga jiray Xabley iyo Yurubin iyo meesha la yidhaahdo Kalaydaad ka soo fuulay iyo ciidankii Miraale ka soo howlgalay Maraagade iyo Baalale iyo ceelkii la oran jiray Rabi iyo meesha la yidhaahdo Baraka iyo halkaas soonkaas howlgalka soonka weeye. Guul weyn ayaan gaarnay ciidamada Puntland haddaan nahay. Shacabka iyagana guul ayaan u rajaynaynaa. Madaxdeenna waan salaamaynaa sharafta leh oo madaxweynuhu ugu sarreeya iyo golayaasha kala duwan. Ciidamada Puntland goob kasta ay ku sugan yihiin hambalyo ayaan u diraynaa.
Halkan maanta waxaa isugu yimi laba madax oo ciidan ah oo ka kala yimi Saadaar, Sheebaab iyo taliskii wanaaga Miraale, iyo ciidan ka yimi Xabley iyo Geesaqabad. Labadaa ciidan maanta si nabada isugu yimaadeen, taliskoodii u dambeeyey oo u weynaana si nabada bay ula wareegeen. Waxaa haddana hor yaal daawooyinkoodii iyo isbitaalkoodii guud. Khawaarijta gacantaanu ku dhignay, wax u badbaaday oo u harayna ma jiraan. Guud ahaan goobihii aanu taargeedkayagu ahaa oo aanu ku malaynayno cadowga oo taargeedkayagu ahaa waa la wareegay. Guud ahaan ceelashii ay haysteen oo sida sharci darrada ay u joogeen gacan baanu ku dhignay. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha Calmiskaadna dib loo noqon maayo. Howlgalkaani wejiyo badan buu soo qaatay, wejigaan weji istaagaya ma aha. Inta qof argagixisaa ku nool yahay buuraha, obereshinkaanu waa soconayaa, dibna looga noqon maayo. Markii ay dhammaadaanna talisyo waaweyn baanu ka samaynaynaa, wax dib ugu noqonayo jiraana ma jiraan. Mar haddii dayac dhacay, dayac damba dhici maayo insha Allahu. Shacabkana waxaa leenahay kulliga samaada. Guusha taariikhiga ah waxay ku caddaynaysaa ciidamada goobaha kala duwan ka kala yimi oo Boosaaso iyo Miraale iyo Geesaqabad ka kala yimi maanta isku yimi. Waxay caddaynaysaa inaan dhexdeenna wax cadow ah ku jiraa uusan jirin. Waan dareemaynaa meelo ay u firxadeen oo kii u dambeeyey weli gacanta kuma soo dhigin. Meelaha ay u firxadeenna ka hari mayno. Waa ognahay, bartilmaameed bay noo tahay. Tallaabada labaad oo aanu qaadayna noqonaysa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay hambali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa arkayseen nimankii Dacisha in laba dhinac ama laba jiha in laga soo weeraray, meel dhex intii lasuu keenay yaa lagu dubtay. Ciidanka dowladda Puntland oo muddo sanad ku dhow dagaal kula jiray Daacish iyo guulihii ugu waaweynaa oo ay ka gaareen. Kolley xogtii muuqaalkaas aan kuu sii daayey baad ku aragtay iyo jabkii nimanka gaaray lagaga sheekeeyey. Inaan dib ugu noqono dhahno muxuu ahaa, waxaa laga qabsaday agab caafimaad, waxaa laga qabsaday ma taqaannaa hub, waxaa laga qabsaday, waxba ma sheegayso. Horey waxaad ogeydeen dhowr jeer in hub aada u tiro badan in laga qabsaday, in gaadiid ay xabaaleen in laga qabsaday, rasaas oo intaasoo tan ah in laga qaatay. Waxaad ogeydeen qalab caafimaad oo tiro badan in hore looga soo qaatay, haddana laga qaaday. Dee iyaguna ma taqaannaa dhimashadooda iyo dhaawacooda tiro male, tiro male. Hadda madaxweynaha Puntland Saciid Abdullahi Deni wuxuu jiraa Imaaraadka Carabta, halkaasuu ku maqan yahay.
Wuxuuna ka dalbaday caawimaad inay siiso dowladda Imaaraadka Carabta, caawimaadaas oo ah mid military iyo mid dhaqaale labaduba. Waayo dagaalkan ciidanka Puntland waxay ku noqdeen keli. Waxaan aada ula yaabaa ciidanka Puntland waxay bilaabeen dagaalkan ay argixisada kula jiraan Daacish 2024-kii December 25-keedii. Maalinkaas ilaa maalintan maanta ah dowlad Soomaaliyeed kama caawin, balse iska badaaye waxay Jubbaland Puntland xaq u lahayd oo ahaa lacagihii ama deeqihii ka imaanaya caalamka way xayiran yihiin oo Muqdisho ku xayiran yihiin oo lama soo gaarsiiyey mataqaanaa Puntland. Saasoo ay tahay dhag jalaq umay siinin, hawsheedii ay sii wadatay, la dagaalankii nimankii way sii wateen. Marka markay nimankan guul gaaraan sidii tan maanta oo kale ee guusha weyn ay gaareen, telefishinka qaranka wuu soo qaadan ee Soomaaliyeed, waxaa kaloo lagu soo daawici SNA Soomaaliya sna pagekii waa lasoo gelin ciidankii iyo muuqaaladii wixii lasoo gelin, iyagoo lagu laleeyahay ciidankii dowladda Puntland oo guul weyn ka gaaray argixisada. Hal qashir ama hal rasaas ah ama hal qori kuma taageeraan, mana siiyaan. Iska daa tababaray siiyaan iyo wax kale, xitaa caawimaad hub ama rasaas midna kama helaan. Dawana warkeedba daa. Intaas muddada sanadka ku dhow waadi Decemberta ay bilaabeen, teedi kale hadda dhow oo bilayr inaga xiga, inta iyada ah ciidanka iyaguma isku tashanayay, shacabkooday ku tashanayeen. Waad garan kartaan dagaalka meesha ay kasoo bilaabeen iyo meesha ay maanta ay joogaan waa kaafi kala dheeri, 380 kilomitir iyo ciidanka mataqaana iyo socdeen. AMISOM ma aha oo taangiye ma saaro, qori aa ku wataa askariga Puntland, halka kan kale kasoo horjeedana hubka weyn u wato. Saasoo ay tahay maxay sameeyeen? Way u babac dhigeen, way la dirireen, way iska celiyeen, dhulkoodana way ka xeegsadeen oo waxay tusiyeen lahaansho inay iyaga dhulka leeyihiin. Qofka dhul kale inuu harayo mar walba, qofka doolka ee duulaanka ku yimid ee baatilka wata ee xaqdarrada ku socdana in laga guuleysanayo. Tiyo markaa cad oo qayaxan oo aanan caad saareen ay ciidanka Puntland iyana tusiyeen. Waa xaqiiqda, waxaa weye waa guul weyn oo ciidanka ay gaareen, waana ku bogaadinayn arrintaa iyada ah. Innagu ciidan garab baan unahayn, welina waan unahay. Min bilow maalinkii dagaalka u bilowday ilaa maalintan maanta ah waan ka hadalnaa. Markastoo ay guul gaaraan, haddii dhib gaaraan waan ka tacsiinaa, waxaan dhahnaa ciidanka ayagii dhib baa soo gaaray, haloo tacsiiyo. Tacsi ciidanka horta uma baahno oo waxaa weye qof dhulkiisi joogay xitaa haddii ku dhinto dee dhulkiisii buu joogaa. Waxaan uu u diriran waxaa weye in caruurtiisii iyo hooyadii iyo aabihii reerkoodii inay nabadgelyo inay helaan, oo usan qof dool ku yimid ka imaaday Morocco ama ka imaaday Tanzania ama ka imaaday meelo kale inuusan canshuur ka qaadin, uusan lacag weydiinin, oo ay xornimo ku noolaadaan iyo ciidanka u dirirayeen, haddana u dirirayaan. Wax kale mataqaana ma jira, intaa keliya maanta yaa loo baahnaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afeer dabala wadaaga saaxiibadii.